Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in siyaasiga Maxamed Xirsi Guuleed uu dhowaan sheegay inuu guddoomiye Ciro kula tartamayo jagada musharaxnimada madaxweyne aanu ka mid ahayn xisbiga Wadani. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo waraysi khaasa telefishinka caalamiga Star ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa arrintaasi iftiimiyey.
Ninkan iyo tifiyadan ka arkaa iyo baraha maaragtay warbaahinta ayaan ka arkaa. Marka kama mid aha xisbiga ilaa iminka. Xisbiga ninkaasi xubinna kama aha, golayaashiisana kama mid aha. Horta xisbiga waxaa ka tartami kara qof ka mida ayaa gudihiisa ka tartami kara, golayaashiisa kala duwanna u tartami kara, musharaxiintiisana u tartami kara. Sida uu tilmaamayo qodobka 9aad ee xeerka xisbigu, waa ka mid noqoshaha, waa shuruudaha ka mid noqoshada xisbiga. Markuu qofku shuruudaha buuxiyo, waxaa ka dhalanaysa xuquuqdii qofka ka dhalanaysa. Marka qofku haddaanu shuruudaha hore buuxin, dee xuquuqdii kale ma helayo. Waayo maadaamuu dee uu qofku markuu qodobka 9aad soo maro, waa inuu qofku waa xubin ka mida xisbigii, wuxuu leeyahay arji buu soo qoranaya, ama asasiintii buu ka mid ahaa, ama wuxuu ka mid yahay, ka mid noqon karaa ururo ku soo biiray, oo markaa waxaa markaa ka dhalanaysaa inuu ka mid noqdo, inuu bixiyo xubinnimadii, inuu maaragtay ayaa markaa shuruudahaasa looga baahan yahay. Kadibna xuquuq baa ka dhalanaysa. Marka liiskayga golaha dhexena kuma jiro, sida xeerka xeer 14 tilmaamayana, hay-adaha uu tilmaamayo dawligaabay ayaa dee xeerka xisbiga ee xubnaha golaha dhexe ku jiraan uu yaallaa, hadday tahay xeer ilaanta, hadday tahay guddida diiwaangelinta ururada, hadday tahay maxkamadda, halkaasuu yaallaa. Marka dee kama mid aha.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay siyaasigani dabada ka riixayso.
Wallaahi waa horta dee qofku inuu wax iska sheegto waa dembi, laakiin sida waxaan dareemayaa inaanay xukuumadda jirtaa ama xisbiga Kulmiye ee xukuumaddiisu aanay haddii uu qofku xisbi mucaarada uu waxyeelayo, waxyeelada xisbiyada mucaaradka iyadu ay ku waxaad moodaa inay dabada ka riixaysaba. Marka waxaana filayaa isaga laftiisa inuu uu ka mid yahay uun dadka ay dabada ka riixayaan. Marka annagana wax dhiban naguma hayo, waa qof dee meelaha ka hadlaya, annaga wax dhiban naguma hayo.
Shir golo dhexe xisbiyadu way qabsadeen, Kulmiyaa hore u qabsaday, xaalkiisu halkuu maray waad ogeyd. UCID waata hadda laysku haysto. Rajo inteleg baad ka qabtaa inuu shirkiinaasi sidii loogu talagalay u dhaco?
Wallaahi annagu xisbiga Waddani Kulmiyo kale maaha oo cadaalad darro badan sameeyey, UCIdoo kalena maaha. Marka wax cabsiya oo aan ka qabno ma jirto. Shirku insha Allahu si fiican buu ku bilaabi doonaa, si fiican ku dhammaan doonaa, wax cabsiyana kama qabno.
Geesta kale, siyaasigani Maxamed Xirsi Guuleed oo dhowaan waraysi aan la yeeshay ayaan weydiiyey bal inuu caddeeya xilliga uu ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu siyaasi Maxamed Xirsi Guuleed ku dooday sida tan.
Badriow, su-aashaasi horta waa su-aal anigu saxaafadun baan ka maqnaaye, dee waan iswada naqaanaa raggan hoggaanka ah dee ee xisbiga. Waa rag aanu soo wada shaqaynay 10 sano, qaar aanu soo wada shaqaynay. Anigu xisbi baan lahaa lay odhan jiray Daljir, iyaga oo 15 casho urur ah, aniguna aan ahay sanad urur ahay, golo dhexe aan leeyahay, golo fulineed aan leeyahay, hoggaan aan leeyahay, ayaanu isku darsannay ururkaa. Annaga iyo Cabdiraxmaan wixii doona hanaga dhexeeyeen, laakiin waxa weeyaan meel aan kaga noqday iyo meel aan ku idhi waan ka baxay midna ma jirto. Marka waxa weeyaan ninka yidhaahda taa dawaniman waxba ka ogeyna, taa waxba ka odhanba maayo, uga jawaabiba maayo.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.